Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Saakito waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in ayna soo gaareen injineero ka socda Wasaaradda Howlaha Guud, una yimid in ay cabiraan oo nala arkaan meelihii aan u qorshaynay in laga fuliyo mashruuca LDF-ka ee JPLG-ga. Run ahaantii mashruucaas wuxuu xoogga saarayaa oo uu targetkiisu yahay in la xoojiyo ilaha dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin laamiyada, meelo muhiim ah oo halbowlo u ah ganacsiga magaaladan iyo bilicda magaalada ayaan qorshaynay in sanadkan laga sameeyo waddooyin laami ah. Runtii waan soo kormeernay, waan soo aragnay. Waxaan rajaynaynaa in dhismayaashaas aan rajaynayno dhowaan inay bilowdaan inay wax ka bedeli doonaan guud ahaan bilicda magaalada, inay kor u qaadi doonaan ganacsiga magaalada, ganacsigeeda, khaasatan ganacsiga ganacsatada yaryar. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka bedeli doonaan horumarka magaalada. Meelo muhiim ah ayaan saa ka soo cabirnay, sida ay tahayna way u fuli doontaa haddii Ilaahay idmo, oo kormeero ayaa jiri doona. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Galdogob ha la soo dhoweeyo shaqooyinkaas bilaaban doona. Wadooyinka meelaha la calaamadiyey, dadku inay intii aan cagaftu gelin ay ka durkaan laamiga, maxaa yeelay laamigu space buu u baahan yahay, waana wax aan wada leenahay, wax cid gaara leedahay ma aha, waa wax dhammaanteen aan wada intifaacsan doonno. Sidoo kale mashruucan waxaa la rabaa in bulshadu ay ka qayb qaadato, oo community contribution ayaa ka mid ah waxyaabaha wax lagu qaban doono. Insha Allah waa la wadaagi doonaa bulshadan reer Galdogob waxa laga rabo ee qeybta kaga soo aadamay dib u dhiska dalka. Bulshada waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaan, inta codkayga maqlaysa iyo inta haddana daawanaysaba, in ay u diyaar garoobaan ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka, inay ka qayb qaataan hirgelinta bilicda magaalada, inay ka qayb qaataan hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale, sidaa ogtihiin, waxaa magaalada ka socda hadda oo dardar fiican ku socda kastamkii Tuurdibi, oo ah deked aad iyo aad u ballaaran oo isku xiraysa laba dal, dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dowladda Puntland iyo dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya. Waxaan rabnaa marka magaaladan targetka ganacsi ay leedahay mid sahlan ma aha, oo mid aad u weyn. Waxaan u soo jeedinaynaa bulshada inay u diyaar garoobaan inay magaaladan martigeliso ganacsato waaweyn ee Soomaaliyeed, inay martigeliso ganacsato ajaanib ah oo u soo ganacsi tagta degmadan Galdogob. Sidaas awgeed waxaan rabnaa bulshadu inay isku tashato, amnigeeda xoojiso, maamulka la shaqayso, ciidamada la shaqayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay injineerada noo yimid oo aan rajeynayna shaqo quality leh meeshaan inay ka qaban doonaan.
Runtii degmada Galdogob qorshayaasha u degsan maamulka degmada ee haatan jira waxa weeye in degmadu ay noqoto degmo horumar hiigsanaysa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa bulsho weynta qaybaheeda kala duwan ee degmada ku nool in ay ka qayb qaataan horumarkaas iyo laamiyadaas. Contribution baa loo baahan yahay bulshada qaybaheeda kala duwan inay soo dhoweeyaan laamiyada. Waxaa dhici kardhaa in ay meelo kusoo aado balaanku iyo qorshuhu ama laamigu kusoo aado guryahaas, in macnaa dadku intaan la soo gaarin ay ka qayb qaataan ayaga laftirkooda oo ay laamiga soo dhoweystaan, waayo kaabayaasha dhaqaaluhu waa waxa ugu muhiimsan ee la doonayo in macnaha waxa weeye ay kobac dhaqaalo uu helo. Waan soo dhoweynaynaa barnaamijkaas, aad baan u sugaynay. Waxaan rajaynayaa in degmada Galdogob bulshada ku nool ay soo dhoweyso qorshahaas.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah saakay inaan ku soo dhaweynay injineeradan degmada Galdogob, inaan saaka cabiray wadooyinkii sanadkan laamiga laga fulin lahaa, oo runtii u ah bulshada reer Goldogob waxay aad u sugayeen uguna taamayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Aan jecel lahay inaan ka faa'iidaysano mashruucaas laamiga ah oo mari doono wadooyinka halbowlaha oo ah degmada, sida suuqa weyn oo hilibka iyo wadooyin kale oo muhiim ah, in la isku xiri doono laamiyigii hore oo sanadkii hore laga fuliyey degmada iyo laamigan. Runtii aad bay farxad noogu tahay, waxaana jecel lahay in Ilaahay uu noogu hirgeliyo sida aan rabno.
Halkan waxaanu u nimi annagoo injineeradii Wasaaradda Howlaha Guuda, anigoo ah marka Injineer Maxamed Mursal, agaasimaha waaxda dhulka iyo dhismaha, inaannu ka fulino oo aanu bilownay mashruucii LDF-ka ahaa sanadka.
Inkastoo sanadkii hore uu ka baaqday degmada oo coronavirus sabab u ahaa, haddase u soo baxay, waxaanu u nimi inaannu hawsha wixii assessment oo maxay ahaytoy waddadaas horodhaca inaannu ka samayno cabirkeeda iyo maxay ahaytoy waxyaabihii lagu cabiri jiray waddada baahideeda inaannu ka samayno. Waana soo dhoweeyeen, si wacan bay noo soo dhoweeyeen, nala shaqeeyeen maamulka degmadu, si fiican bay noola shaqeeyeen. Hawshayadiina waanu wadnaa. Maxay ahayd degmaduna maamulku maamul u sii diyaargaroobay hawsha tan oo maxay ahayd sida degmooyinka kale ee nagu celcelinaya balla waddadaana noo eega, taana noo eega ma lahayne, wax qorshaysan oo ay ku tala galeen oo ay sii diyaargareeyeen ayaannu ka shaqaynay oo ayna keeneen oo aan isqabqabsi lahayn. Haddana hawshii waanu wadnaa, waan maxaa weeye ilaa iyo 3 days meelaha ama 4 days degmada iyo intay xukuntaanu ku jirana iyo intay u qaybiyeen mashruuca. Marka iyaguna waa mahadsan yihiin.
Goldogob Market jidad loogu samaynayo. Mashruucan mashruuc aad muhiim u ah oo ilaa iyo maaragtay 800 oo mitir waddo ah ka soo baxda suuqa, roundabout la samaynayo, labadii laami isku xiraysa. Meesha hadda joognaa waxaa weeye waa Ceelbooc, ilaa iyo suuqa ilaa iyo Ceelbooc baa la isku xirayaa. Waxaa kaloo iyadana qorshaha ku jirta, say noo sheegeen, waddadii laamiga ahayd oo ku ekayd haanta biyaha in horey loo sii wado, waddo jaay la saaro ilaa iyo guryaha reer Ugaas la gaarsiiyo, ilaa iyo xaafadda kasii shishaysa Ex Control Goldogob la gaarsiiyo. Waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah ee degmada wax ka bedelaya valuegeedii iyo bilicdeedii. Aad baan ugu ammaanaynaa si guud Wasaaradda Howlaha Guud iyo Puntland, sidoo kale guddoomiye Cabdiqafaar oo aan intii la doortay maalinna seexan, hameynna seexan, maalinna aan harsan, u dhabar adeegayey una dadaalayay inuu mashruucan uu hirgalo. Sidoo kale JPLG-ga iyo maamulkiisa aad baan uga mahadinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Goldogob inay mashruucan aad uga qayb qaataan, hadday noqon lahayd xag contribution inay wax ku darsadaan iyo hadday noqon lahayd xag in si buuxda loola shaqeeyo, waddooyinka la banneeyo, gawaarilaydu inta waddooyinkaas la dhisayo aysan marin, cuqaasha iyo odayaashu ay kala shaqeeyaan sidii waddooyinkaas maaragta loo ilaashan lahaa. Waxaan waa wax dadku leeyihiin, waa wax annaga naloo samaynayo, waa wax annagu leenahay, waa waxaan annagu u harayno. Marka waxaa la rabaa qof walbaa siduu gurigiisa uga fekerayo, mutuleelka uu dhigayo, quality-ga uu yeelanayo iyo jiritaankiisa dambe uga fekerayo, inuu waddooyinkan uga fekero. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo guddoomiyaha degmada Cabdiqafaar, tiimka ka socda. Waana mahadsantihiin, si buuxdaan inala shaqaynayna haddaan nahay dadkii degmada matalayay. Aad baan u mahadsantihiin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.